Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa maalin madow oo mugdi ah oo aan ku weynay rag halyeeye ah oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ahaa, gacan xaq daranna ay ku dishay. Insha Allah intaan noolahay inta iga dambaysaba waxaan leeyahay marnaba kama harayno inaan u aarno walaalahayaga ee halkan ku shahiiday maanta, cadowgaas bannaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, kana hor yimid diinta, kana hor yimid xaqa. Iyagana insha Allah gacanteenna ayaan ku suulin doonaa. Mar kastana xaqa ayaa dambayn doona, xaqa ayaa guulaysto hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala idmo. Wixii halkan walaalkay Qoorqoor iyo madaxda kale ay sheegeen, wixii deynta ah waa bixinaynaa insha Allah. Intaan noolahay inta iga dambaysana dadka agoonta waa ka warhaynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leeyahay un ducayno Ilaahay Janatulfardows ha siiyo, qabrigoodana Ilaahay ha waasiciyo walaalahayaga insha Allah. Insha Allah guulaan ku dambayn doonaa, annagana waa daba soconnaa insha Allah. Meesha u socdaan way nooga horeeyaan, annagana waa dabagelaynaa insha Allah waqtiga Ilaahay raalli ka noqdoba.